Maalmihii u dambeeyey magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya uga socday xubno ka mid ah ururka ONLF, waxaa guddoomiyaha ururkaas loogu doortay Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax, kaasoo hogaamin doona garab ka mid ah ururkaas oo dhowaan sheegay inay xilkii ka qaadeen guddoomiye Cabdiraxmaan Mahdi Maadey. Doorashadan ayaa imanaysa iyadoo muddooyinkii u dambeeyey uu khilaaf ka dhex taagnaa ururka, kuwaasoo laba garab u kala jabay. Haddaba guddoomiyaha la doortay Qalbi Dhagax ayaan faahfaahin dheeraad ah ka weydiinay doorashadaas, wuxuuna telefoonka ugu waramay Nimcaan Cismaan oo marka hore wax ka weydiiyey eedda ah in ay yihiin garab gooni uga go'ay ONLF oo shir qabsaday kadibna sidaa lagu doortay.
3dii Maarso ayaa golaha dhexe waxay u direen Cabdiraxmaan codsi qoraal ah isla codsanayaan guddoomiyaha inuu ku dhawaaqo fadhigii oo u muddeeyeen 12-ka bisha Maars. Taa haddii uu guddoomiyaha ururka ka dhaga adeegan, automatically sida xeerka ururka uu qabo ku wareegaysaa mas'uuliyadda sharci ee ururku guddoomiye ku-xigeenka oo isagoo iclaamin kara fadhi.
Qalbidhagax, doodaada waan fahmay. Yaa ku doortay hadda adiga? Xubnaha ku doortay yay yihiin?
Waxaa ka soo qayb gashay shirka ergooyinka shirweynuhu waxay ahaayeen 500. 500-ta laba xubnood oo golaha dhexe ay soo sharaxeen ayaa tartankaa gashay, waxayna aniga iyo xildhibaan Maxamed Shariif Cumar sidaasaan ku galay tartan.
Cabdikariin, laakiin waxaa muuqata soo ma aha in golihii dhexe aqlabiyadiisii aanay adiga kula safnayn oo dhinaca Maaday ay jiraan?
Maya, aqlabiyadii golaha dhexe waataan kuu sheegayay 8da Abril shirka isugu timid, gudoomiye kumeel gaadhana aniga iisii magacaabay muddo 3 bilooda.
Waxaan ka hadlayaa golihii dhexe ee 130-ka xubnood ka koobnaa ee Maaday lagu doortay.
130 xubnood maahan golaha dhexe. Cabdiraxmaanna ma jirin gola 130 oo ururka uu lahaa. Cabdiraxmaan markaan kasoo baxanay shirweynihii Goday, waxaan isla diyaarinay oo uu gudbiyey isagoo guddoomiyihii ururka 91 xubnood. 91-gaas ayaa ururka sharciyadiisana maamulaysa oo gacanta ku haysay.
91-daas marka hadda idinku maxaa ka haysaan?
Fadhigii 28-kii ama aan dhaho 3dii Maarso, warqadii aanu dirnay guddoomiye Cabdiraxmaan, waxaa u diray warqadaas oo saxeexay 60 xubnood. 91-gii xubnood kamida 91-gii nin waa dhintay, laba nina way ka baxday, 88 baa soo hadhay. 88na waxaa saddex meelood waa 59, laakiin 60 dhamaystiran baanu ugu dirnay saxiintaas kaga codsanay inuu qabto.
Garabka kaa soo horjeeda waxay kugu eedeynayaan in shir Jigjiga ka dhacay 2020-kii aad diiday oo aad tiri anigu ONLF waa aan ka weynahay, qadiyad kale oo Soomaaliyeed baan u socdaa.
Horta anigu ONLF ma diidin mana odhanin hadalkaa. ONLF aniga waa hantidayda, kaygii oo dhan baa ku maqan, waktigeygii oo dhan baa ku maqan. Aniga waxaan leeyahay hanti ah een ilaashanayo waa ONLF weeye. Cid aan u daba fadhiisanayo ama aan ka ogolahay ONLF inay dayacdo iyo wax ummadayada u baaba'dayna ma jirto haba yaraatee. Isagana cid Cabdiraxmaanna kamaanan aqbalin, waxaan mana ogolaanayna in cidina ku xadgudubto, cidina ku takrifasho, marnaba ma ogolaan doona haddii Ilaah yidhaah.
Dhowaan waxaad sheegtay inaad adigu musharaxiinta tartamaya ee jagadan qabanaya aanad ka mid ahayn. Maxaa hadda dhaliyey inaad sharaxdo?
Waad mahadsan tahay. Waa run waan sheegay, laakiin annaga qorshe aan hadda ku wada shaqaynayna wuxuu ahaa golaha yaga dhexe waxaan ku heshiinay qofka ururka u tartamaya inuusan isagu iskeenin, golaha dhexe ay soo sharaxaan. Mana jirin musharaxe labada yada halkaa joogtayba ururku gudihiisa dhexe annaguna keenay.
Garabka kaa soo horjeeda waxay kugu eedaynayaan in gacan saar aad la leedahay xisbiga talada haya iyo dowladda deegaanka oo iyaguna ay ka dambeeyaan qorshaha ee hadda lagugu doortay. Maxaa kaga jawaabaysaa?
Waa nasiib darro. Horta mushkiladda jirta waxa weeye saaxiibada qaarkood waxa ay wada shaqayntoodii adkaatay dowladda deegaanka, halka ay midda federaalka ana saaxiib dhow la ahaayeen. Wax weyn oo hadda ay isku hayeen oo ururku soo bandhigay oo golihiisa dhex la hor keenay oo la yidhahdo caqabad baa inaga haysataa maamulka deegaanka ma jirin. Ma jirin caqabad la hor keenay oo la yidhahdo waxay naga oo guddiga fulintu uu ka wada hadlay ma jirin. Ilaa hadda waxaan fahmi laana saaxiibkaya waxa uu ka calaacalahayo iyo waxa uu ku diidan yahay ee inuu yimaado deegaankii ama uu leeyahay dagaal baa nalagu haya, dagaalkaasi wuxuu yahay.
Muddo dheer baad ONLF ka mid ahayd, xilal baa ka soo qabatay, uu taliyo ciidan ka mid yahay oo ururka ah. Ragga kaa soo horjeeda waa saaxiibada ah. Maxaa khilaafkiina bannaanka u bixiyey? Miyaanay ahayn in si hoose u dhammaysataan ururka dhexdiisa?
Arrintaas waa arrintaan ka dagaalamayna muddo oon kala hadlayna saaxiibkaya Goomiye Cabdiraxmaan, oo runtii aan wakti badanna aan gelinay ururka madaxdiisa oo dhan in badan oo kamidina dadaal waxay ugu jirta khilaafka inaan hoos u xalisano. Marar aan wada fadhiisano way jirtay, guddiyo aanu samaynay baa jiray, soo jeedina iyo qorshayaal badan oo ururka aan ku midayn karnay baa jirtay. Marka waa arrin runtii nasiib darra in annagu xallin weyno.
Laakiin waxaad ogaataa wax walba oo la raba in la xaliyo, qofka turka ah hadduusan daacad ka ahayn ma la xallin karo.
Kaasi waxa uu ahaa Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax oo loo doortay guddoomiyaha cusub ee garab ka mid ah ururka ONLF. Haddaba dhanka kale waxaan la xiriirnay garabka kale ee kasoo horjeeda xubnaha haatan wax doortay, kuwaasoo sheegay inaanay aqoonsanayn doorashada guddoomiyaha cusub. Afhayeenka ONLF Cabdiqaadir Xasan Hirmooge Cadaani ayaa isna telefoonka ugu waramay isla Nimcaan Cismaan oo marka hore weydiiyey bal sida uu u arko doorashada dhacday.
Shir weyne ONLF ma dhicin meeshaana, xubno ONLF ma wada joogine, 5% wax ka yarba wax ONLF soo maray ku jira, xubno ONLF soo mara oo ka tegey oo xisbiga BB da ku biiray, xubno ururka khaladaad ka galay oo laga saaray, iyo dadweyne Soomaaliyeed oo kala duwan oo shaqaale dowladeed iyo suuq joog biska ahaaba meesha lagu ururiyey. Shirweynihii ururka ma aha. BB shir ay qabatay oo ONLF iyadu doonayso ay ku samaysanaysay buu ahaa.
Caddaani, annagu
Shir maamulka deegaanku qabsaday wey.
Qalbi Dhagax oo waxoogaa ka hor aan waraystay adiga ka hor waxa uu ii sheegay in xubnihii ONLF oo u badan ee golihii dhexe ay Jigjiga ku doorteen. Adigu ma aqoonsan tahay?
Maya, haba yaraatee. Wax xubno golo dhexe oo meeshaa joogay, 29 xubnood oo golaha dhexe laga saaray baa jooga. Waxaan oo dhan waa fabrication ay isla sameeyeen maamulka dowladda deegaanka, xisbiga BB iyo qolada la yidhahdo NEBO ee xisbiga BB da ka tirsan ee doorashooyinka u xilsaaran. Waa ujeeddo laga leeyahay in halganka iyaga lagu wiiqo, lagaga cabsanayo mawaaqifta ONLF iyo taariikhdeeda, lagaga hortegayo ujeedooyinka ay leedahay halgan iyo dareenka ay xambaarsan tahay. Marka waad garan kartaa shirweynihii 2019-kii bishii November 12-keedii maalinku dhammaaday, maamulka dowladda deegaanku dagaal buu ONLF ku iclaamiyey maalinkii. Maantana isagaa kharashkana bixinayay, ruuxii ugu hor hambaliyeeyeyna wuu ahaa. Marka maxaad ka dhex akhriyi kartaa?
Haddii markaa Haddii markaa hadda aad diidan tihiin doorashada xubnahan kale ee idinka soo horjeeda ay samaysteen, idinka maxaa idin tala ah?
Annagu dee ururkii weynaa baan nahay. Waxaa noo tala halgan baa noo yaalla oo noo soo yaalay, halgan baa socda. Hay-adihii ururka ee guda, jaaliyadihii iyo faracyadii iyo ururadii bulshada iyo golihii dhexe iyo kaadirkii iyo naftohorayaashii iyo agoontii kulli way isku xidhan yihiin. Kooxaad og tahay in la kasbaday oo shir loo qabtay oo dad Soomaali oo kale lagu badiyey yaa la rabaa in shaar ONLF loo xidho. Marka calankanaga meelaha waa laga iibsan karaa calanka iyaga.
Caddaani, jabhad baa haydeen muddo dagaalamaysa, Etoobiya aad heshiis la qaadateen, dalkii baa ku laabateen, haddana waa diidan tihiin. Sow hadda uma muuqato inaydaan nabad iyo colaad midnaba qaadanin?
Nabadda hadda shirkan iyo weerarka lagu qaaday xeerarka ururka iyo golihiisa dhexe iyo guddigiisa fulinta iyo hoggaankiisii, weerarka lagu qaaday waa dagaal dhinaca dowladda Etoobiya iyo maamulka dowlad deegaanka ka socda. Annaga mid naga socda ma aha. Annaga inaan nabad ku halganaa iyo hadda la diidan yahay. Nabadda annagaa berigii hore qaadanay oo inteeda badan samaynay, haddana nabaddiiba u dulqaadan laayeen maadaama aanan ka tanaasulin ujeedooyinka fog ee halganka iyaga, ujeedooyinka fog ee dadka Soomaaliyeed, ujeedooyinka shacbiga Soomaaliyeed usoo halgamayay 60kii sano, 70kii sano u dambeeyey. Cid ka tanaasuli karta ma jirto, laakiin dagaal maanaa wadin, nabad baan ku halgamaynay. Marka cidda xamila waa maamulka BB da iyo dowladda Etoobiya ee gumaysatada wey.
Xubno oo ONLF oo idinka tirsan intoodii badnayd gudaha ayay ku jiraan, xafiisyadiinii way shaqaynayaan waddanka gudihiisa, idina bannaankaad joogtaan intiinii mas-uuliyiinta ahayd. Miyaydaan u muuqan taasi inaad idinku khilaafka iyo muranka taagan qayb ka tihiin?
May, annaga madaxdii ururka o dhan, anigu mar dhow baan ka yimid gudaha, haddana waan ku noqonayn. Ayaa yidhi ma gudaha lama joogo. Golihii dhexe iyo guddigii fulinta iyo xafiisyadii ururka iyo gobolladii iyo degmooyinkii, kaadirkii, naftahorayaashii, agoontii iyo taageerayaashii iyo xubnihii kulli waddanka gudihiisay joogaan. Marka dad shaqa banaanka u joogan baad hadda ay wareysanaysaa. Taa macnaheedu maaha inaan banaanka joogno, maaha.
Xubnaha idinka soo horjeeda ee hadda doorashada Jigjiga ku qabsaday waa xubno miisaan ku lahaa markoodii hore ururka ONLF a ka wada tirsanaydeen, sow taasi dhibaato idinkuma aha?
Maya, naguma aha. Waxaa weeye haddaad halganka haddaan maanta ka hadho oo danaysan noqdo ama xisbiga BB da ku biiro, ONLF buu ahaan jiray ma noqonayso. ONLF mawaaqif wey. Marka wuu soo halgamay waa la dhihi karaa, laakiin 6dii sane u dambeysay, 7dii sane u dambeysay, xubnahaasi mawaaqif waxay lahaayeen xisbiga BB da, mawaaqif ONLF ka soo horjeeda, mawaaqif midnimadeeda diidan, mawaaqif xisbiye kale muxuu ahaaye dhammaystir u ah, mawaaqif dad kale u adeegaysa oo ka ururka iyo ka midnimada iyo ka shacabka iyo kii aan usoo halganay dhinac ka leexsan.
Waa gartay.
Marka ONLF way ahaan jireen,